Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Nisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogii u dambeeyey guud ahaan gega Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo u Midoobay dagaal ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo cudus oo ka bilowday degmada Beled Xaawo. Haddaba abaabul xoogan oo ka socda qeybo kamid ah Jubbaland ayaa muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doono waxaa kamid noqonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wado qorshe xilka looga qaadayo Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee degmada Beled Xaawo, dowladda federaalk ee Soomaaliya xilkaasi u magacowday. Heshiis hordhac ah oo ay gaareen Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Qodobada kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doono waxaa kamid noqonaya waa sidee xaalada guud ee deegaanada maamulka Jubbaland. Qodobadaasi wixii kale lagu soo kordho ayaa muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan kulan xasaasi ah oo albaabadu u xiran yihiin oo magaalada Nairobi ay ku qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ah ee degmada Beled Xaawo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi uu magacowday. Kulankaasi ayaa waxaa la sheegay inay kasoo baxeen qodobo xasaasi ah oo ay ku heshiiyeen Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Qodobada lagu heshiiyey ayaa la tilmaamay inay kamid yihiin inay u midoobaan sidii hal meel ay ugu soo jeesan lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ee taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee degmada Beled Xaawo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya garabkeedu ahaa. Waxaana hadda aan la xaqiijiyey in uu Cabdirashiid Janan iskaga baxay garabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku biiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii horeba hal meel ay kasoo wada jeedeen. Mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliyana uu ahaa inay hal meel ay kaga soo wada jeestaan. Arrinta udhexeysa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, udhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa markaana waxay noqonaysaa mid weji cusub yeelanaysa, waxaana ay noqonaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland in xiisadooda laga cabsi qabo in mar kale ay cirka isku sii shareerto, maadaama muddooyinkii u dambeeyay xaaladdu ay ahayd mid aada u degan. Arrinta ee siyaasadda ee Jubbaland iyo sidoo kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya cirka inay isku shareerto ayaa markaana waxaa loo saadaalinayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya la tilmaamay inay qorsheyneyso in xilka ay ka qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed aan iraahde ee degmada Beled Xaawo, kaasi oo la tilmaamay inuu heshiis uu la galay Axmed Madoobe. Hubkii iyo gaadiidkii dagaal iyo sidoo kale ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankiisa jirayna wararku ay tilmaamayaan inuu ku wareejiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo si faahfaahsan weli aysan usoo shaacbixin, balse xogo hoose oo la helayo arrintaasi ay tilmaamayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyana laga cabsi qabaa inay qaado tallaabo kale oo ku aadan sidii ciidanka iyo sidoo kale hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee Cabdirashiid Janan dhankiisa u jiray ay iyadu mar kale gacanteeda ay ugu soo dhigi laheyd. Haddii midaasi ay dhici weysana, waxaa laga cabsi qabaa in Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya markaan uu dhexmaro dagaal toos ah, sida ee Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ba horey ugu dhacday. Axmed Madoobe ayaa horey ugu hanjabay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tallaabo dhankiisa ay u qaadi dooneen. Sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Janan oo horey
Annaka anu markaan halkaan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idiin sheegay ood u taagneedeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo, reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo Muslim. Etoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qashaaday Cabdirashiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Etoobiya, war aniga Axmedo ana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ogala shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba ila degan oo reer Gadood oo Geda kasoo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, anay ila joogaan oo Geda degan yihiin iyo Madaxa. Waxaa raadinaya waa mahmahdeyda aankee budada a meesha ka socoto.
Xaaladdan ciidanka mushaar la'aantii raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, warbal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Gada jooga aan tayeyno, ani madaxweynimadeeda ha dhunto. Ciidanka Gada jooga in qalabkiisii xaduuda, ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladda hore xeradan aan joogno, xerada ciidanka Daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, faysaha ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daata la mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaada. Yaa ka qaada? Itoobiya ka yarar wareegada ku mudaaraado yidhi ha nagala qaado, dowladdaa qaatay. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad oga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay marka dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaan la waayin budadii wey markaas mugta war aankee waayahay garaanka ciidanka gufeyska ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan ba aan la isku ridin, xal nabadeed la aado oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaal ah oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn magac kaloo loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen. Dagaal doqomeedka isaga ahaa, haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, haddana ciidanka xaquuqdiisii iyo wax kasta la waayey, xagga idhig mar kastaan nabad raadinayno, xabaddu markay socotay wargadaal nimankan u noqdeen aan wada hadalna aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baan la aadaynaa. Waxaad tihiin baa tihiin ood heedeen halkiinaad maxay ahayd. Ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo orod saaku qori wataa waa yimid ma ah, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay ma ah. Guddiyaa la qabani, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay dirireen lagu heshiisiyaa ka shaqeynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay oo qaar Kenya ugu jireen oo qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen, waan soo xalinaynaa. Ilahay soo xalismaysaa. Dowladdaas Kenyana marka hore nimankaas ay dhexdooda deganaayeen ayadaana ka wada xaajoonno, ka wada hadalnay, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan u gudbi doonaa guddiyo iyo xilliga heshiiskaas uu dhici lahaa iyo soo u dhici lahaa, inuu dhiigga anigu kala badbaadana oo aan badbaadnana oo Shabaab oo marka hore dhagarqabayaal oo ayagu xal aan laga helaynin baa taagnaaye, dagaalkan siyaasadeed oo naga dhammaadana xal bay noo tahay. Wixii kale oo ama gobol ama dad ama maxaan ku idhaahday shaksi aan isku sheegnay oo ku saabsanaa in maamul cusub oo Jubbaland la yidhahda la dhiso oo Geda lagu sameeyay, arrintaas 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor barnaamijkaas isagoo aniga xilli aan Xamar tegey oo safarkii hadda aan safarkii ka horreeyey ah baan ka qancay. Wixii ka dambeeyey waxaan ka hadlaya ciidankan in la tayeeyo oo keliya. Madaxweyne kama hadlaynin, maamul in la dhisa kama hadlaynin, barnaamijkaasaan ka hadlaya. Sababtoo ciidan dadkan cadow bay leeyihiin. Shalay markaan qabanaynay magaalada Balaxaawo iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Baardheere, dowladda kumeelgaarkeed Baardheere dowladda federaalka jirtaa la qabtay. Dowladda kumeelgaarkeed markaan qabanaynay Garbahaarey iyo Balaxaawo iyo Luuq, ciidankii qabtay tababar labadan dal baa soo siiyey iyo Ceelwa Itoobiya Kenya soo siisay. Ayakaa gadaal naga riixaya, dhaawaca ayakaa u geenaynay Xamar ma dhowo, dhaawaca ayakaa u geenaynay Madheera iyo dowlad Etoobiya, maxaa la dhihi jiray, Suuf meeshii la dhihi jiray, isheeg, Fiiltu iyo Addis Ababa ilaa Nairobi waa kusoo daaweynayna. Maanta labadii dalbo siyaasiyan ciidankan xal ooma haynin.
Aniga shalay aniga wiilashii staafkaa ila socday ka horna askari kaana ah oo lu arkaayo oo sharci ah ma dhexgelin dalka Kenya, laakiin shalay shirka meeshaan kusoo galay waxay ahayd gudaha Kenya bay ahayd, anoo staafkiigii ciidankii wato halkaas. Marka waxaa fahmaysaan siyaasiyan dowladdan aan dariska nahayna daris wanaag iyo dowladnimo iyo wada shaqayn baa u gudbaynaa. Colkii noo dhex joogay waxaan ku heshiinay inaan heshiino oo intii broseskaas la dhammaynayna meeshooda ay deganaayan broseskaas aan dhammayn. Marka si fiican u fahanteen soo ma saaka? Marka col Cumar Jilacow nooga soo duulayo oo aan ku seexanayno ma jirto. Intii aan heshiiska uu ka dhammaystirahayana intay ayaka soo guuraan oo qoryo soo qaataan magaalada ma dhex imaanayaan. Broseska heshiiskaasna waa dhammaynayna insha Allah. Wixii ka dambeeyo in laga shaqeeyo dowladnimo iyo nabad iyo Shabaab iyo khawaarij iyo halkaas aadi doonaa. Hadda gobolka degmo degmo u socoto ma leh, degmo degmo u socoto ma leh. Cumar Jilacow saasay ahayd. Doolows Doolow nin baa xukumay Lafey la yidhaahdo oo hub fara badan ku haystay, waa ogeedeed. Lafey waa wada hadalnay, waa heshiinay, wax dhib ah oo saaka noo dhexeeya hadda haddaa idhaahda xabad baa igu socotay sekaweys 10 xabaa laga soo diray, 10-ka baxraan soo gelaya oo aan Shabaab kula dirirayn. Haddaan wax marka barnaamijkaasna waa xirnay, laakiin ayakana waxaan ka shaqayn doonaa inuu Lafey waa maqan yahay yimaado, ayakana dib u heshiis hadda aan ka hadlo ile Cumar Jilicow ayaka hal ciida hal tiim bay ahayn soo ma? Barnaamijkaas dib u heshiiskan ku Cumar Jilicow aan ooga hadlay, macnaha Doolow baan ka reebay ereyga marka hore mogta inaan tiimkii naga aragti duwanaa dhahay ahayd ama aan kala aragtida ahayn. Marka waxaan qaadanay in aan xabad Shabaab xabad aan ahayn qof damba nooga dhimanin. Barnaamijyadii siyaasiga ahaana dhowr bilood ka hor bay dhinteen oo dee taas ani xoogaan aan ka ahaa. Midii ku xigta waxay ahayd aankii budadii aan ka hadlay, ayadana waa xal baa u helinaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waxaa soo kaloo saaka ciidanka u soo feelinay in mushaarkii aan ballan qaaday in la helo. Waa la heli nin kasta telefoonkiisa saacado yar kadib. Marka hore saacado yar kadib telefoonkiisa ugu soo dhici. Qayladooda dhegeysto, hadhow xeradii aan laga yaacin, qaarna ha jooga, qaarna ha baxeen. Barnaamijkaasa laga shaqeeya insha Allahu tacaala.
Haddii aad daabatay muuqaalkaa dhamaysatay, waxaa aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhegan baleelkana furasi ay kuusoo gaara muuqaalada kala xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share gari, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantaha daawashadaada.